Dallada haweenka ee Nagaad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada qaranka waxa ay uga mahadnaqeen heshiiskii ay ka gaadheen murankii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shir saxaafadeed ay xarunta guud Nagaad ay ku qabteen haweenweynaha ku bahoobay dallada Nagaad ayaa waxa ay mahadnaq iyo bogaadin u direen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo fariina u diray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku aadan sidii ay u dhammaystiri lahayn heshiiskaasi ay gaadheen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismahaan Cabdisalaan, gudoomiyaha dallada haweenka Nagaad, ayaa waxa ay soo bandhigtay hambalyada iyo bogaadinta ay u dirayaan hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee ku aadan heshiiskii ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka.
Haweenweynaha Somaliland ee ay hogaamiso dalladda isku xidhka ee Nagaad, waxaanu hambalyo u diraynaa saddexda xisbi qaran ee soo afmeeray 27-kii Julaay khilaafkii ka taagnaa doorashada. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan danaynayaashii ka qayb qaatay isu soo dhoweynta saddexda xisbi cid iyo cid si ay doorashadu xilligeedii u qabsoonto. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku howlan inay ka qayb qaataan fududeynta doorashada inay soo nagu soo food leh. Haweenweynaha Somaliland waxay ku boorinayaan golayaasha qaranka inay ansixiyaan kootada haweenka inta ka horeysa doorashada soo socota.